Bismillaahi. Kusoo dhawaada tixanaheenii 90% English Series. Tixanahan oo markaasi aynu marayno qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan horey usoo daawan labada qaybood oo hore, waxaad ka helaysaa kanaalka. Tixanahani waxa uu ku saabsan yahay sida aynu ku baran lahayn 90% Ingiriiska sida joogtada ah loo isticmaalo, annaga oo markaasi soo ururinay jumladaha iyo ereyada ugu muhiimsan, markaasina ah 90% luuqadda Ingiriiska ee sida joogtada ah loo isticmaalo. Waxay ka dhigan tahay haddii koorsadan, biidni Illaahi kariim, aada dhammaysato in 90% markaasi luuqadda sida joogtada ah loo isticmaalo aada markaasi garanayso. Waa haddii markaasi ahamiyad aada siiso, islamarkaana casharadan oo markaasi si fudud oo sahlan aynu kusoo gudbinayno, haddii markaasi adiguna aada qeybtaada ka qaadato. Koorsadan imtixaanaha ah, sidii horeyba aynu usoo sheegnay, waa mid markaasi free ah oo aad halkaani ka heleyso. Buug ayayna wadataa. Haddii markaasi aad danaynayso buuggeeda, waad gadan kartaa. Okay, waxaa ugu horeeya maantay waa academic. Academic, academic, academic waxaa weye macnaha waxbarasho la xiriira. Okay, academic micnaheedu waxaa weye waxbarasho la xiriira. Okay, waxbarasho la xiriira. Academic macnaheedu waxaa weye waxbarasho la xiriira. I spent, waxaan ku bixiyay ama waxaan ku qaatay, my academic career, my academic career, howlahaygii waxbarasho waxaan ku qaatay, at one school, hal school ayaan ku qaatay. I spent, waxaan ku qaatay, my academic career, howlahaygii waxbarasho waxaan ku qaatay, at one school, hal school ayaan ku qaatay. I spent, waxaan ku qaatay ama ku bixiyey, my academic career, howlahaygii waxbarasho, at one school, hal school ayaan markaasi ku bixiyey ama aan ku qaatay. Jumladda iyo ereyga noo xiga: accept. Accept, accept waa aqbalid. Accept waa aqbalid. Okay, are you ready, diyaar ma u tahay, to accept, inaad aqbasho, that fact, xaqiiqdaas? Are you ready, diyaar ma u tahay, to accept, inaad aqbasho, that fact, xaqiiqdaas? Are you, adigu, ready, diyaar ma u tahay, to accept, inaad aqbasho, that fact, xaqiiqdaas? Next, access. Access, access micnaheedu waxa weye awoodid. Okay, awoodid ama awood u yeelasho. He hadn't access, awood uma uusan lahayn. He hadn't access, awood uma uusan lahayn, to that door, albaabkaas, oo micnaha looma ogolayn, and he didn't go through it, mana uusan marin. He hadn't access, awood uma uusan lahayn, to that door, albaabkaas, and he didn't go through, mana uusan marin. He hadn't access, awood uma uusan lahayn, to that door, albaabkaas, and he didn't go through it, mana uusan marin. Accident, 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 shil. Okay, accident waa shil. Okay, he was injured, waxa uu ku dhaawacmay, in an accident, shil, at work, oo shaqada ka dhacay. He was injured, waxa uu ku dhaawacmay, in an accident, shil, at work, oo shaqada markaasi ka dhacay. Sidii horeba aynu usoo sheegnay, marka laga tago ereyada xulka oo markaasi ahmiyadda ama targetka aynu saarayno, waxaa jira ereyo kale oo muhiim ah oo markaasi laga maarmaan ah tahayna inaad markaasi liiska ereyada ku darsatid. Okay, tusaale ahaan injured, ereygan sida u dhawaaqaa fiiri. Sida saxda ah British accentiga waxaa weeye injured. Okay, injured maaha, injured. Okay, waa dhaawac mid. He was injured, waxa uu ku dhaawacmay, in an accident, shil, at work, oo shaqada ka dhacay. Ereyga iyo tusaalaha iyo jumladda xiga: accompany. Accompany, accompany macnaheedu waxaa weeye wehlin ama raacid. Okay, accompany, wehlin ama raacid. She will accompany me, waxay ii wehli doontaa ama ii raaci doontaa, to the store, bakhaarka ama dukaanka. She will accompany me, waxay ii raaci doontaa, to the store, dukaanka ama bakhaarka. She will accompany me, waxay ii raaci doontaa, to the store, dukaanka ama bakhaarka.
Serieskeenii markaasi qaybtiisii saddexaad intaas ayaan markaasi jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Tixanaha sidaan ayuu inoogu socon doonaa, waana hubaal haddii tixanahan sida uu u socdo markaasi aada uga qayb qaadato inay wax badan iska bedeli doonaan luuqadaada, isla markaana marba marka ka dambeysa aada dareemi doonto. Hadday tahay markii kugu horreysay, waad mahadsan tahay. Like saar, subscribe-na ku qabo. Haddii horey aad noola joogtana, haddii horey aada noola socotana, markaasi like saar. Haddii markaasi saaxiibadaada aad la wadaagi kartana, waa markaasi waa muhiim, laga yaabe in ay markaasi ka faa'iidaystaan. Intaan tixanaha mar kale iskugu soo laaban doono casharka soo socda, aad baad mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.